Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaa maanta si rasmiya looga daafuray mashruuca horumarinta 5ta sane soo socota ay ku shaqayn doonto dowladda hoose degmada Berbera. Madal ballaaran oo kulmisay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera, agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ee degmadaasi Berbera iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi oo ka dhacay hoolka dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay barasabka gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyntiiba kulankaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, waxayna sharaxeen qorshaha horumarinta ee 5ta sane soo socota ee dowladda hoose ku shaqayn doonto. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay barnaamij ka turjumaya qorshahaasi.
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen inaynu maanta hoolka dowladda hoose ku daafurno qorshihii horumarinta degmada Berbera ee 5ta sane ee soo socda, afka qalaad loo yaqaano DDF, District Development Framework. Qorshahaas oo ah 5ta sano oo soo socda wixii horumar lahaa iyo sida u shaqeyn lahayd. Waxaa ownershipkiisa iskale dowladda hoose. Runtii waqti badan baa la geliyey. Degmooyinka aan degmo doorashada lahayn ee laga soo doorta xildhibaanada golaha deegaanka iyo magaalada Berbera ayaa la tegey. Xaafadaha magaalada Berbera ayaa iyagana howlo badan laga soo ururiyey. Waxaana ka soo baxay maxsuul aynu u baahannahay maanta intiina halkan fadhidaa inay idinkuna ka qayb qaadataan. Contributionkana iyo ka qayb qaadashadiinu waxay muhiim u tahay waxqabadka dadka reer Berbera ama gobolka Saaxil inta ay khusayso 5ta sane oo soo socda. Qodobada ugu muhiimsan waanu isla naqaanaa, waana laga soo shaqeeyey. Idinkuna intiina ku dari doontaan biyaha, waxbarashada, caafimaadka, security-ga iyo qodobada kale ee ku jira halkana ka soo bixi doona. Waa laynoo soo bandhigi doonaa, waana laga doodi doonaa. Inta imika ka dhimanina waa intiini, insha Allahu tacaala. Intaasi markay inoo dhammaato, golaha deegaanka ayaa la hordhigi doonaa iyo guddiga fulinta oo iyaguna ansixin doona.
Degmada Berbera oo ay hoos yimaadaan degmada Bulaxaar, degmada Mandheera, degmada Xagal iyo degmada Laasciidle, intuba ay hoos yimaadaanoo golaha deegaanka ee degmada Berbera laga soo doorto. Sidaa awgeed, hadday tahay nabadgelyo iyo maamul wanaag, haddii ay tahay biyo, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay layb iyo haddii ay tahay dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan, waxaa halkan idinku yeedhay cid kastoo ay ka khusayso shantaa sane soo socda ee aynu qorshahooda dejinayno inay si mug leh aad uga faa'iidaysataan oo wixii ka maqanna aad ku dartaan, wixii naga dhimanna aad sheegtaan, wixii ku jirana aynu isla qaadanno. Muhiimadduna maaha in la sameeyo qura, muhiimaddu waxa weeya wixii la sameeyey oo lagu camal falo, la fuliyo wey. Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa u fakeraysaan si ballaadhan baa la doonaya inaa u fakertaan, si ballaadhan oo mug leh, waayo Ilaahay baa og subxaana wa tacaala cid noolaan doonta 5ta sano soo socda, laakiin ummadda wixii hadhaya waa in loo sii sameeyaa qorshe. Haddaanu qofku qorshe lahayn iyo higsi aanu lahayn, horumar ma gaadho.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo kelmadiisa furitaanka barnaamijkan ka jeediyey ayaa hambalyo kadib hoosta ka xariiqay in qorshahani waafaqsan yahay qorshaha guud ee qaranka uu ku shaqayn doono.
Oo ay ka hore ku howlanayd hirgelintiisa iyo wadistiisaba dowladda hoose, oo sidaa ay tahay ay ahayd, maxaan ku dhahda, Berbera ahaan iyo meelaha kale ee hoos yimaada ee, maxaan ku dhahday, tuulooyinka kale ama magaalooyinka kale ee hoos yimaada ee xildhibaanada Berbere laga soo doorto ay ku jirto qorshaha horumarinta 5 years planka, oo hadda ka tashadii taladeedii loo aad u fadhidaan. Aad baan idinku hambalyaynaynaa inaad u fikirtaan markaa qorshaha sidii uu hirgeli lahaa ama uu hirgelayba. Qorshahani wuxuu waafaqsan yahay qorshaha guud ee qaranka ee horumarka dalka ayuu waafaqsan yahay. Marka heer degmo ilaa heer qaran waa howlo isku wada xidhan oo si isku mida u soconaya.
Dowladda hoose degmada Berbera ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku dhiirataa inay banka keento qorshaheeda 5ta sano ee soo socota ay ku shaqayn doonto marka loo eego dowladaha hoose ee dalka tan iyo intii la gudagalay sanadka 2018-ka.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Ariel, Berbera.